Maxaad ka taqaan 10-ka dumarka ah ee ugu awoodda badan adduunyada? Dumarkani waxa ay ka soo dhalaaleen kaalintooda hogaamineed ee dhaqaalaha iyo arrimaha maamulka. Waxa ay sida shumaca ay uga soo dhexbaxeen bulshadii ay la noolaayeen, iyaga oo figta sare ka gaaray xafiisyada ugu sarreeya halkii ay maamulayeen. Haddaba sanadkan dhammaadka ah ee 2023 waxaa kaalimaha sare ka galay 10-kan gabdhood oo ka kala yimid meelo iyo waddamo kala duwan. Lambar 10, Jane Fraser. Waxa ay CEO amaba madax ay ka tahay baanka Citigroup, oo ah kan ugu horeeya bangiyada adduunka oo dhan. Waa bangi leh 200 oo milyan oo macmiil oo akoonno ama koontooyin ku leh. Waxa uu laamo uu ku leeyahay in ka badan 160 waddan oo ku kala filiqsan caalamka oo idil. Kolkii hore waxaa la odhan jiray City Bank of New York, waa ka hor inta uusan isballaarin, kaas oo la aasaasay 16-kii bishii Juun sannadkii 1812-kii, markaasi oo uu lahaa 2 milyan oo dollar oo raasimaal ah, halka uu maanta uu leeyahay 42 milyan oo lacagta uu ku shaqeeya ee kaydka ah. Qarnigii tegey ee 20aad, Citibank waxa uu ahaa bangiga ugu ballaaran Maraykanka, kaasi oo gudaha dalka ku lahaa 3000 oo laamood, laakiin hadda waxa uu laamo uu ku leeyahay ku dhowaad dalalka dunida oo dhan. Jane Fraser waxa ay horey u jebisay rikoodhka ah in ay noqoto madaxii ugu horreeyey ee Wall Street Bank ee dumar ah. 9, Julia Sweet. Waxa ay xukuntaa shirkadda caanka ah ee ka shaqaysa dhinaca maaliyadda iyo la talinta shirkadaha iyo shakhsiyaadka ganacsiga ku jira ee Accenture, taas oo uu fadhigeedu uu yahay magaalada Dublin ee xarunta dalka Ireland. Waa shirkad ay isla leeyihiin Maraykan iyo Irish. Waxaa shaqaale u ah oo haweeneydani ay maamushaa shaqaale gaaraya 733,000 oo qof. Hantida shirkaddan waxa ay dhan tahay 64.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Agaasime Julia Sweet waxa ay shakhsi ahaan ay u haysataa oo jeebka ugu jira 69.8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa kale oo ay leedahay ganacsi iyada gaar u ah. 8, Karen Lynch. Waxa ay haweeneydani madax ay ka tahay CVS Health, oo ah shirkad ka shaqaysa dhinaca caafimaadka iyo badqabka iyo daryeelka caafimaadka dadka. Waa kambaniga leh CVS Pharmacy oo ay hoos yimaadaan farmashiyo fara badan oo caalami ah. Hantida ay Karen Lynch maamusho waxa ay kor u dhaaftay 68.48 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 7, Giorgia Meloni. Waa ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Waxa kale oo ay tahay hogaamiyaha xisbiga Political Brothers. Waxa ay xagjir ay ku tahay oo ka adag tahay cidda qaadanaysa dhalashada waddanka, xuduudaha iyo madax bannaanida waddanka Talyaaniga. 6, Melinda French Gates. Waa maamulo ku-xigeenka hay-adda khayriga ah ee Bill and Melinda Foundation. Waa mid ka mid ah dumarka ugu awoodda badan ee dunida soo maray. Waxa ay ka shaqaysaa arrimaha caafimaadka iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa saboolnimada. Waxaa kale oo ay si gaara uga shaqaysaa awood iyo fursad siinta gabdhaha yaryar iyo kuwa waaweynba. Waa xaaskii hore ee maalqabeenka weyn ee Bill Gates. Hadda waxa ay manager ay ka tahay ama maamulo ay ka tahay shirkadda Microsoft. 5, Abigail Johnson. Waxa ay madax ka tahay Fidelity Investment, oo ah shirkad qaabaysa qorshayaasha dhaqaale, qorshaha dadka howlgabka ah, adeegyo maaliyadeed, ganacsi iyo la talinta dadka. Waa 61 jir isku tumatay oo 26 milyan oo dollarka Maraykanka haysata. Waxa ay ka baxday Harvard Business School sanadkii 1984-kii iyo weliba William Smith College. 4, Mary Barra. Waxa ay xukuntaa shirkadda gawaari samaynta caanka ku ah ee General Motors. Waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee baabuurta sameeya. Intii ay fadhiisatay kursiga ugu sarreeya ee General Motors, shirkaddu waxa ay dareentay isbeddel weyn oo dhinaca wax soo saarka ah iyo weliba maamulka ah. Waa 60 jir iyo lex jeclo eh, iyaduna waxa ay haysataa adduun dhan 161 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kale oo ay waraaqo ay ka haysataa dhowr jaamacadood oo ay siddeetameeyadii ka qalanjibisay. Waxay ku dhalatay isla gobolka xarunta u ah General Motors ee Michigan, gaar ahaana magaaladiisa Waterford. 3, Kamala Harris. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, gabadhii ugu horreysay ee madow ah Ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota Maraykanka iyo qofkii ugu horreeyey ee Koonfurta Eshiya dhiig ku leh oo xilkaasi loo doorto abid. Waa qareen sare iyo senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Odayaasha Maraykanka. 59 jirkani waxa ay ku dhalatay Oakland, California. Sharciga ayay ka baratay Jaamacadda California. Sidoo kale waxa ay wax ku baratay Howard University. Aabbaheed waxa uu ahaa Jamaican, halka hooyadeed ay ahayd Hindi. Sidaa uma lacag badna oo hantideeda waxaa lagu sheegayaa 7 milyan oo dollarka Maraykanka oo keliya. 2. Christine Lagarde waa gabadhii ugu horreysay ee madax ka noqota Bangiga Dhexe ee Yurub sannadkii 2019-kii. Waxaa kale oo ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madax ka noqota hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund. Waa 67 jir Faransiis ah. Waxa ay isku tahay siyaasi iyo sharciyaqaan. Sidoo kale waa dhaqaalayahan haysata 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 1. Ursula von der Leyen waxa ay haysataa xilka madaxweynaha Guddiga Yurub ama European Commission, EU. Horey waxa ay u soo noqotay wasiirka gaashaandhigga Jarmalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u wakiishay ergeyga dhinaca isbeddelka cimilada iyo ka hortagga cudurrada faafa. Xirfadeeduna waxaa ka mid ah dhakhtarnimo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, fadlan ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha ilaawin sidoo kale in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana ay markaa macluumaad halkaasi uga helaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada comments-ka iyo messages-ka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.